Ani iyo Kashka haddaa guurkuu soo bandhigna, midkee ka aqbali lahayd?
Kashka.
Okay, aniga iyo Kashka keebaa naxariis badan?
Adi.
Okay, aniga iyo Kashka labadeena keebaa wanaagsan?
Adi.
Ah, aniga iyo Kashka keebaa TikTok ka saari lahayd? Social media o dhan keebaa ka saari lahayd?
Social media mise TikTok bis?
Okay, TikTok kee ka saari lahayd?
TikTok adaa legendka ah, adi waa ku dhaafi lahaa, asaan ka saari lahaa.
Okay, aniga iyo Kashka keebaa ka dhigan lahayd, yacni saaxiibkaaga saa'id kuugu dhow?
Adi.
Okay, aniga iyo Kashka keebaa sirtaada ku aamini lahayd?
Way adag tahay tan.
Waa mid un qabso.
Adi.
Okay, aniga iyo Kashka keebaa u ooyi lahayd?
Ma ooyi lahayn ani.
Waa inaa muhiim inaa mid dooratid.
Waxaa u ooyi lahaa Kashka.
Okay, aniga iyo Kashka midkee dalxiis la aadi lahayd?
Dalxiisa?
Haa.
Adaa dalxiis kula aadi lahaa.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo.
Farmaajo.
CK Dirisle Cabdi keebaad siin lahaa best YouTuber?
Okay, Dirisle Cabdi.
Raxman Rose iyo Natasha Gobol teebaad guursan lahayd?
I think Natasha.
Miss World iyo Isha Casiis keebaa qurux badan?
Isha Casiis.
TikTok iyo YouTube?
Of course TikTok.
Qof aad jeclaan lahaa TikTok la duubta marka laga reebo asxaabtaada hadda?
Waa jeclaan lahaa Qadar Queen.
Khadar Queen iyo Amiira Qurux.
Still Qadar Queen.
Nasre Cabdidoon iyo Samixa Qalin teebaa best YouTuber siin lahayd?
Of course Nasra Abtidoon.
Sharma Boqol iyo Ilka Case.
Sharma Boy, Ilkacase. Ha, ani choicekeyga Sharma Boy.
Qof aad jeclaan lahayd inaad barnaamijkan ku xusuuntid?
Happy next.